Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Toorno ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka. Kulankani ayaa lagaga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada jaamacadahaasi iyo sidii looga shaqayn lahaa isku xidhka jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland. Halkaasina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxa weeye, waxaa la yidhi tayadu yaan jaamacadahun dee indhaha lagu soo xaggaa loo soo jeedinin. Tayadu waxay ka soo bilaabantaa elementary schoolka, basic education. Marka haddaanay labadii tayeenood wada soconin, dee jaamacaduhu keligood way dadaali, laakiin halkii loo baahna ma gaadhayaan. Ta saddexaad waxa weeye, waxaynu isla garanay wixii coordinated maaha, qofba dhinac buu ayuu wax isaga yar jabacsanayaa. Waa in la helo dee nidaam coordinator oo participatory oo aynu ka wada qayb qaadano. Qodobka afraad aynu isku raacnay waxa weeyaan student registration iyo admission system laftigiisu midaysan oo midaysan dee sidaynu u yeelan lahayn, kaasuu hoos tegayaa. Iyo ta ugu dambayso ah qiimaynta, evaluation. Kaasi waxaan doonaya inaanu ku koobnaan jaamacadaha qudhee, dee waa inaynu daadejino oo aynu ilaa iyo elementary school aynu daadejino marba intii taagteena. Laakiin iyo inagoo imika waxaan ku lahaa shaqaalaha maalin walba waxaan la kulmaa department ama laba, dabeetana mararka qaarkood ilaa saddexday nagu qaadataa sidaanu u discuss karin inaynu leenahay waxaa inagu maynaan qabsan karin, waxaa maynaan inagu qabsan karin. Waayo waxaa la moodaa burburkii iyo qaxootigii iyo wixii aynu soo marnay ayaa la moodaa marmar inuu tamarteeni iyo energygeeni iyo qiyamkeeniiba malaha luminayo. Dabeetana wax kasta waxaa la odhanayaa hay'adii naga caawisa. De intayadaasi maxaanu qabanaynaa? Horta waa inaan wax qabanno. Hadday xitaa shalay waxaan isku lahayn, war hadday hay'ad quriba jirin mana waxba qabsan karin, inagu miyaynu iska fadhiisanayna?
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Toorno oo ay weliyeen agaasimaha wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor iyo agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka Muuse Yuusuf, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Cabdilaahi ayaa fariin u diray wadayaasha kala duwan ee gaadiidka qaada ardayda dugsiyada.
Waxaan markaa ku booreynaa maamulayaasha inay ilaaliyaan markay iskuulka tegayaan iyo markay ka soo noqonayaanba. Mas'uuliyiin iyo darwalo fara badan oo gaadiidka wada ayaa carruurta markay qaadayan waxay dhahaan waa salool iyo waxbay ku sheegaan. Salool maaha, waa ilma bini aadanah oo welibana qiimo leh oo waqtigii lagu jeclaa maraya. Markaana xil iska saartaan, ciddii iska saari weydana dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ilmaha shalay la jeedhana tacsi baan uga dareynaa runtii waalidkii ay ka baxday. Waxaana ku booreynaa markaa mas'uuliyiinta kale ee maamulada ka goobaha inay tallaabo runtii ka qaadaan ciddii fal noocaasa dembiye gashay. Halkan marka waxaan fariin uga diraynaa marka cid kastoo ubadka wax yeelanaysa, ubadkaas ama ahaadaan qaar magaranaysa iskuullada ku jira ama qaar kaloo dee guryaha joogaba, labadaba runtii waa dembi. Ciddii fal dembiyeedkaa gashayna runtii dee laamaha dowladda qaabilsan iyo.
Waa tii madaxdii iga horreysa maqliseen ay yidhahdeen kuwa basaska qaar baa yidhaahda war saloolkii baan soo daadinayaaye. Carruurta reer Somaliland salool ma noqonaysee, ninka si xun ula dhaqmo baa la saloolayaa, wallahi isagaa salool noqonaya. Waxaanan u sheegayaa halkan maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta iyo cid kasta oo ay qusaysaba inaan loo dulqaadan oo ay dhammaatay xilligii loo dulqaadanaya la odhanaya maguun ha laga qaato. Aan la odhanayne tallaabada sharcigu wixii uu siiyuu leeyahay. Cuqaal la soo kaxaysta iyo dad la soo kaxaysto kolba intuu qof uu sharciga jabiyo wuxuu doono uu yeelana, waxaan u malaynayaa inuu xilligeedii soo dhammaanaya ama uu dhammaadayba. Marka waxaan u sheegayaa in basaska annaga iyo wasaaradda gaadiidku ay soo saari doonto bas aanay wasaaradda gaadiidku soo siinin, maxaan ku dhaha, ogolaansho ah inuu carruur qaadi karo inaan la qaadayn, ama ha noqoto dhinaca laga degayo ama ha noqoto siduu carruurta ula dhaqmayo markay baska saaran yihiin, siday u fuulayaan markay ka degayaan.
Waxaan ku boorinayaa shirkadaha basaska amba iskaashatooyinka basaska ee City Bus ee magaalada Hargeysa, laga bilaabo maalinta wasaaraddu ay kulanka la yeelato, inaan gaadiidkoogu aanay ardayda qaadi karin iyagoo dhinaca guran ku leh.
Dhibaatada shilalku runtii bulshadeenna dhibaato weyn ayay ku haysaa oo dhaqan dhaqaale. Haddii dhaqaalihii noqoto, waxaad arkaysaa magaha iyo cuqaasha oo cuqaasha inta badan gobolka ka tirsan oo habeen iyo maalin ka shaqaynaya uun gaadiid qof jiiday.
Taasina waxay nooga baahan tahay waa aafo. Aafada in xal loo helaa waa muhiim. Arday yaryar oo waxaad arkaysaa dhibaatadaasi lamida ku dhacday oo baabuur jiireen oo gaadhi gurran oo dhinaca bidix kaga yaallo oo shil ku dhacay. Waxaad u dambeysay iminka gaadhi weyn oo khani wada oo wax tahriibinaya oo inan yaroo 23 jira maanta waxa weeye ku jiiray magaalada Hargeysa. Ilaahay u naxariistay, inantiina waa dhimatay runtii loo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.